Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay qalinjibinta jaamacadda Alfa ee magaalada Burco ayaa sheegay in madaxweynaha Farmaajo ee Soomaaliya mid isaga kasii liita mar walba uu magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya.
Waxaan idinkula dardaaraya qabiilka leeyahay yaanayda isticmaalin, isticmaal ba weeye. Qof qabiilkiisa wax la doonaya ma jiro. Waa salaan isagu meel ku koriyo, waa been ninka ila qabiil. Soo kuwa Soomaali waxay dhahaan in adeerkaa foolxumanuu kuu caaya, fayna kuma ogola. Waa kaa ku xaasidabay, maxaa sheegi xaguu wax ka haddaad wax soo saaro ku xaasid yahay. Waayo waxaan kala dardaaraya qabiilka iska dhaaf, qabiilka iska dhaaf. Iyo marka wax dooranaysaana, waryaa waxay noo qaban karaya, waryaa duca hagaajinaya, waryaa u hadlaya baarlamaanka u taga. Waadii ahraysa Soomaaliya wax haysta. Soomaaliya laba inaba iska doortay nin 21 maalmood la joogay oo Farmaajo la yidhaah ayay iyagoo isku xumeynaya doorteen. Isna mid ka sii liitu ra'iisul wasaare ka dhigay. Waa kuwa baabaa, waa kuwa baaba qaylada ka baxaysa reer USC. Waa macaawiyaal ku jira maana soo idinku meesha laydima kala jeclaa. Waa tiina wada diliyey waraa wixii ka dacwo weeyey. Marka qaxdeen waa ti halka lagaga daba tegey laayay 47 ba halkaa maalinta lagu dilay. Bishaa 105 qof buu inaga dilay gaani ilaa Hargeysa ilaa Burco. Wixii waa iska ilowday. Kelmadii waa war hebel wixii noo maqasheen, war hebel wixii maqasheen, kelmad baa isku dilisaa. Kuwii idin dooxay ee isku kixixideen waxba ogidinba, waa xasuusnaa, laydama sheegaba. Taariikhda ku dhigana insha Allahu tacaala wixiina soo maray dalkan waxaa lagu kaxeeyaa xoog ayaan ku reebnay in noolaata malay kuma talagelin. Marka waa cilmi waxbarasha laga baxaa mugdiga. Eeshi maxay ku faa'iideen? Waa tacliinta. Laakiin tacliinta waxaa weeye waa inay hoos kugu dhacdhacda, maaha inaad dhagax noqdo dushaa marto xumaanta iyo qabiilka iyo nabcaashaha iyo xaaska inay kaa kaxaysa. Qof aan iskuul gelin, adduunku wax geopolitics garanayn, iyo aad microphone ii qaado idindaraya oo jaamacada ka baxay. Idigu waa inay hogaamisaan dadka oo wanaagga ku hogaamisaan.